Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku maraya qeybo kamida deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa maanta kormeeray mashaariic laga wado deegaanadaasi. Golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku beeniyeen qeybo ka mid a khudbadii uu shala jeediyey madaxweynaha Jubbaland ee eedeynta kulul ugu jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa baaq nabadeed waxay u direen maleeshiyaad laba beelood kasoo kala jeeda oo ku dagaalamaya qeybo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu habeenkii xalay ku dhex maray duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ururka Daalibaan iyo dowladda Maraykanka wadahadallo uga soconaya waddanka Qatar ayaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Maraykanka kadib markii uu kansalay hadda ay jawaab ka bixiyeen ururka Daalibaan sababihii keenay in ay fuliyaan weeraro uu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in ay ururkaasi fuliyeen, kuwaasi oo bannaanka ka ahaa heshiiskii iyo qorshayaashii la waday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'im ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa, dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku maraya qeybo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey mashaariic halkaasi ay dowladdu ka wado. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama gobolkaasi Gabiley, Maxamed Sheekh Xasan Jubba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay ahayd u hoyday magaalada Gabiley, islamarkaasina safar shaqo ku jooga gobolkan Gabiley, ayaa saaka arooryadii hore booqasho ku tegey islamarkaasina soo kormeeray banka weyn ee degmada Togwajaale, halkaasi oo dalagyo kala duwan laga beeray, islamarkaasina ay beerteen ciidamada qaranka, booliiska iyo weliba mashruuca wax soo saarka ee wasaaradda beeruhu iyadu halkaasi ka waday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin uga bixiyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo booliiska ee banka Togwajaale.
Beertii ciidanka qaranka waxa weeyaan daaga inaga dambeeya waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir oo laga gaaro Ballayga Samriye. Halkana waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir oo isku wareega weeye beertani. Haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac, waa shinnidii dambe oo xamaraha ayaanu dib uga dhignay markaa.
Waxaanu qodnay 124 daag oo noocaasa ayaa qodan iyo 25 geleya. 25-ka 10 waanu jarnay oo waxay yaallaan halkan kaam ka yaallaan. 124-ka kale Ilaahay bay sugayaanoo raxmo xamarihii baa dul socda. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay xamare ka qaado raashin wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi madaxweynaha uga warbixiyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Saad.
Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye, aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeennu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugaya cadceed.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay oo isagoo hadalkaasi soo afmeeray ayaa yidhi:
Na siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahayna siiya mahad leh. Innaguna nimcada Ilahay nu ka faa'iidaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu uga dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wado, innagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono. Haddii Alla idhahdo, haddii Ilaahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaan laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb gala wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku haray dadka ma xigtaan, laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow. Intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkan ka yimaada, reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta. Intaa goostaan lama laabkeed baa ku hadha oo xaab oo deegaanka iyo dadka doolka ahee soo guuraaba ay ka baxaan. Halkan jilaaladii geelu meel kastoo ka yimaada, Itoobiya ka yimaadaa, gobollada barigu ka yimaadaa, Maroodijeex geelado dhan baa yimaadaa. Markaa dee xeradaas kale ka beer maaha, waar waa beero idina barbeer, idina barba iyo dadkana bar buu leeyahay. Dadka barkooda ogolaada eegeyna oo golaha wasiirada la socday, dad badan ay eegayaan. Tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala.
Isku soo wada duuba, madaxweynaha Somaliland oo salaadii Jimcaha kula tukaday bulshada reer Gabiley ayaa galabta waxaa la filayaa inuu ambabaxo dhinaca iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalku uu geystay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, shan qof oo dhinacyadii dagaalama ayaa dagaalka waxyeelo isugu jirta dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray, inkastoo dadku ay xaqiijiyeen in shan qof dagaalka ay ku dhinteen oo labada dhinac ah. Waxaase dhinaca kala jira khasaare dhaawacyo uu soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Ma jiraan weli wax faahfaahin oo kasoo baxay militariga Soomaaliya kaasoo ku aadan inay ka warbixiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin eedeymo kulul ay u jeedinayaan madaxweynaha Jubbaland oo ay ku eedeeyeen inuu ka been sheegay warbixintii uu ka jeediyey magaalada Kismaayo ee ku aadaneyd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabkay u wada shaqeyn yihiin maamulka Jubbaland. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Golaha isbedel doonka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si carala uga jawaabeen hadal shalay gelinkii dambe kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa uu ku weeraray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale uu ku sheegay in doorasho xur iyo xalaale ay ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta golahan ayaa waxa ay tilmaameen in Axmed Madoobe si xooga uu ku haysto magaalada Kismaayo, dadka Jubbaland gaar ahaan Kismaayo inay u afduuban yihiin asaga. Waa kuwaana qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay.
Reer Jubbaland gole u taagan baan nahay, waxaana keenay sidaa inaan u istaagno markii aan aragnay dulmi badan oo Jubbaland ka jira iyo xadgudub badan oo aan la qiyaasi karin. Dad waxaan nahay muwaadiniin ah, dad waxaan nahay Jubbaland u dhashay, dad dadkooda ka naxaya oo raba inay badbaadiyaan ummadooda, badbaadiyaan xukunkooda, badbaadiyaan sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan.
Dadka deegaanka u dhashay oo ka soo jeedana waan ahay. War aniga oo magaaladay ku dhalan, deegaankii ku dhalanay, dadkeena ummaddeena ay joogto oo boqolaal Soomaali oo siyaasiyiin ah bannaanka taagan, boqolaal ganacsi ah bannaanka taagan, culamaa udiinkiyaa ka tegey, ummaddii dhanaa kaa soo tagtay. Ma joogo meesha wax Jubbaland la yidhaahdo, deegaankana dadkeeda ma joogaan, ummaddeedana ma joogto. Askari aad soo aruursatay iyo dadyaa waxyaaba meelaha aad ka soo aruursatay ma aha wax doorasho ahna meesha kama dhicin. Wax adigu aad iska samaysatay waa, cid kaa yeelaysana ma jirto.
Kismaayo markuu soo galay inuu xoog ku qabsaday waa caddeeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laakiin xoog kuma qabsanine, waa loo qabtay oo dadaa watay, dowladda Kenya wadatay. Haddeerna wuxuu shirkiis jaraa'id ku caddeeyey in uu yidhaahdo Kismaayo xoog baan ku haysta, xoogaan ku joogaya. Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa, Kismaayo haddaa adoo mid ah soo gashay, haddana adoo mid ah lagaa qaadaa. Intaas ogaada horta.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha isbedel doonka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Gaarani, waxa uuna sheegay in dadka reer Kismaayo ay u baahan yihiin hiil kaga yimaada dowladda federaalk Soomaaliya si looga korkiciyo Axmed Madoobe.
Hanaanka hadda uu Kismaayo ku joogo isagu doorashada u yaqaan haddaanay ka dhicin Kismaayo, sidee buu uga filan karaa meel kale inay ka dhacdo, ama uu tale u soo jeedin karaa, ama dastuur ha laga wada hadlo u odhan karaa oo sheekooyinka noocaas u soo jeedin karaa? Isagii meeshiiba ma yaallaan uu sheeganayo. Marka haddii aanu cidnaba matelin oo sharci ouan meeshu ku joogin oo wixii uu ku joogi jiray berigii hore oon ka aamusnayn oo islahayn mar unbaa dib heshiisiin iyo xal la gaari doonaa uu laad ku dhuftay oo ciidan iyo handadaad uu arrintu ku ekaatay. Adeer, waxaan leenahay qofkii ka hadli lahaa doorasho xora iyo xalaala iyo dimuqraadiyad iyo dastuur, mar kale waxaan leeyahay adiga ma aha, ha khaldamin. Wuxuu u mahad celiyey guddiga doorashada ee Kismaayo oo haddeertaan doorashadii dhacday oo ayuu mahadcelin u sameeyey, iyo ciidamadii ammaanka iyo sida loo sameeyey iyo doorashadii xorta iyo xalaasha ee Kismaayo ka dhacday.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa xarigga waxa ay ka jirtay garoon lagu ciyaari doono kubadda cagta, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Mahad Soomane.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kormeerin dhayndheyna ku tegey garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socotay shaqada dhigista roogga cagaarani, iyagoo halkaasina warbaahinta kula hadlay islamarkaana dhalinyarada gobolka Togdheer uu ku bushaareeyay in garoonkii u dhammaaday islamarkaana dhowaan loo furi doono. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa waxay u mahad celiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha ballanqaadkii maalinta halkan ugu ballan qaaday barasaabka gobolka Togdheer inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhammaystiran yahay wejigii labaad iyo wejigii horeba labadiiba, oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada gaar ahaan bulshada sport uu dhammaystiran yahay. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda Dhan hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqayna haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Saf wuxunbaa ujeeddadu ay tahay in halkan kormeero. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonkan oo ay la taya ah garoomada caalamiga.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii roogga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkana aanu jecelnahay inuu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse oo dhallinyarada qaranka Somaliland meel weyn kaga yaala, labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa kormeerka ay ugu yimaadeen iyo jagaraynta garoonka. Xildhibaanadan aad baan ugu mahad celinayaa iyo badhasaabka aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ku samaynayno kormeerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsey Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extension ah oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahay ahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljanno ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qandaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagarbaxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhallinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idiin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro si toos ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhufan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfaddii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay urur dhalinyaro oo cusub, kaasi oo ka mid noqonaya ururada dhalinyarada ee ka jiray magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Yuulka.
Xaflad loogu dhawaaqayay ururka horumarinta dhalinyarada ee magaciisa loo soo gaabiyo Soyled ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiray rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa xafladda lagu casuumay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyeen culimada iyo madaxda ururkaasi. Ugu horeyntii, Axmed Cabdi Maxamed, xogayaha guud ee ururka Somali Youth Leadership Development, ayaa sharaxaya ujeedka ururka loo yagleelay.
Waxay tahay waa ururka horumarinta hogaaminta dhalinyarada Soomaaliyeed. Yacni waa in la hormar urur waxa weeye horumarinaya in wax hogaamiso dhalinyaradii, qiyaada wax la yidhahda ay noqdaan. Yacni hogaamintuna waxay ka bilowdaa qofka shakhsigiisa ka bilaabataa. Kama bilaabato inaad madaxweyne noqoto, inaad yacni agaasimo noqoto, inaad wasiir noqoto, kama bilaabato. Waxay ka bilaabataa nafsadda inaad adiga is aaminsto, self confidence wax la yidhahdo ama athiqa binafsi. Yacni marka ugu horeysa adiga haddaad aqoon leedahay oo adiga dugsi sare ka baxday ama jaamacad ka baxday ama master tahay ama PhD tahay, waa inaad ogaataa inaad tahay waxa la yidhaahdo hogaamiye.
Cabdulaahi Axmed Aadan ayaa ku hadlayay afka dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladani ayaa ammaanay aas-aasayaashii ururka.
Dhalinyaradu
In ay ii sheeg iswacyigeliyaan, in ay wadajir wax ku qabsadaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaanti weeye, yadullaahi maca aljamaaca. Dadku hadday isu imaadaanna waxbay qabsan karaan, idea keeni karaan, ideadaasay wax ka imaan karaan. Marka Qur-aanka hataa markuu leeyahy "Wactasimuu bixablillaahi", yacni xarigga alla qabsada. Xarigga alla qabsada hadda waa kuwa Islaamka, laakiin kuwa hataa aan muslimiinta ahayn hadda wadamada reer galbeedka ee hormaray markaad fiirisa hataa, ereygaas inkastoo laga yaabo dadka qaarkii inay si kale u arkaan, laakiin waa hormareen.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo xiray kuna dhawaaqay daahfurka ururkaasi Doctor Siciid Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Horumarinta Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan xafladdan furitaanka ee maanta lagu daahfurayo Somali Youth Leadership Development Organization, oo ah urur dhallinyaro oo aan rajaynayo in dhallinyaradu wacyiga ay maanta joogaan wax badan ka bedeli doona. Muhiimadda xafladdan waxay ahayd xaflad daahfur ah oo lagu daahfurayay ururkan lagu magacaabo Soyled, oo laga soo gaabiyey Ururka Horumarinta Hogaaminta Dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaan dhallinyar ahaan isku xirnaano, wax badanaa bedeli karnaa, laakiin haddii aan kala maqmaqnaano oo danaheena gaarka aan iska wadano, codka qofka keliga ee dhallinyarada waxba kama bedeli karo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka ee dugsiga Nuurul Shamsi oo ku yaala magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warbixinta warka oo inoogu faahfaahinayo waryaheena nooga soo warrama magaaladaasi Burco, Mahad Somane.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 dugsiga Nuuru Shamsi ayaa lagu qabtay barxadda weyne iskuulka Nuuru Shamsi ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ardayda kala soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiin, waayeel, waxgarad. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay kana warbixiyey muddadii uu jiray iskuulku iyo sidoo kale waxyaabaha lagu barto maamulaha iskuulka Nuuru Shamsi, Cabdiqani Ibraahim.
Waxaa la aasaasay iskuulka 8-dii bishii sideedaad ee 2017-ka. Iminka waxaa u buuxa 2 sano. Ardayda haatan galaysa waxaa u sareeya iskuulka ardayda hadda galaysa four-ka. Iskuulku waxa uu si rasmiya uga tirsan yahay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo guddoomiyaheeduna uu halkan fadhiyo, waana mid ka mid ah iskuullada ka diiwaan gashan wasaaradda. Iskuulku waxyaabaha uu bixiyo haddaan u imaado, waxa uu bixiyaa syllabus-ka u yaala, manhajka u yaala wasaaradda, manhajka wasaaradda Somaliland ka u yaalla ayuu bixiyaa, isagoo weliba English ah. Laba manhaj baa jira sida naqaano. Labada manhaj waa mid Soomaali ku qoran iyo mid English ah. Ka waa iskuulku bixiyaa waa ka Englishta ah. Waxaananu dooranay kabacdi markaan isla eegna annaga iyo macalimiinta kale iskuulka howlgashaa inaanu ardayda annagoo eegayna tay ahaanta iyo taa u yar anfaca fiican leh inay ku dhigtaan Ingiliishta, maadaama oo af Soomaaliga haddii ay ka dhisan yihiin ardaygu uu akhrisan karo wixii khilaaf Soomaaliya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey maamulka iskuulka iyo sidoo kale ardayda iskuulkaasi gudoomiyaha waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay Jaamac iyo sidoo kale waalidiin, waxkarad, macalimiin.
Nuura Shams waa dugsi primary ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, oo runtii aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan uga kaga soo qayb galo xafladdiisii u horreysay ee uu sana dugsiyeed ku furanayo. Maamulku runtii waxaa ka muuqata isku xidhnaan isaga iyo ardaydiisa, waalidiintiisa iyo macallimiintiisa. Habka xafladda ay u socotaana waxa weyaan hab bilicsan oo runtii aad iyo aada u qiimo badan oo ay ka muuqato runtii milge iyo sharafi. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay hambalyo dugsiga kan.
المعهد وهذه المدرسة، ونهنئ ونبارك كذلك للآباء.
Alf alf mabruuk dhalinyarada iyo hablaha oo ardaydii ka mid ahaa oo machadkan ku furay iyo madarasadaba aad baan ugu faraxsanahay.
Qodobka labaad, anigoo soo koobaya, Waa xidhiidhka ka dhexeeya macallinka iyo ardayga. Xidhiidhka ka dhexeeya macallinka iyo ardayga isaguna aad iyo aad ayuu u muhiim u yahay. Xidhiidhkaa ka dhexeeya ardayga iyo macallinka waa inay aad iyo aad u xidhiidhaan, usbuuc kasta iyo maalin kastaba inay xidhiidhaan iyo bil kastaba halka uu marayo ardaygoodu, inay wax iska beddeleen iyo inuu weli halkii uu taagan yahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda ka kooban iskuulka iyo ardayda machadka labadaba, wakhtiga iyo dusha ay u yeesheen inay wax bartaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay barako u weydiinayaa ardayda dhammaantood iyo waalidiintaba.
Intii xafladda ay socotay iyaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihi ay barteen qaar ka mida ardayda iskuulka Nuuru Shamsi.
إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
I want to talk here to about addition. As we know, addition is the light of the life.
أزهو أزهو 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخلى الألالي.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii gashay kaalmaha hore ee iskuulka Nuuru Shamsi. Oo Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Ururka Daalibaan ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee ku aadanaa in uu joojiyey wadahadalkii u dhexeeyey ama kulamadii looga hadlayay arrimaha nabadda ee ay wada lahaayeen dowladda Maraykanka iyo weliba ururkaasi Daalibaan, kuwaasi oo ka soconaya waddanka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu joojiyey wadahadalkii la qorsheynayay in uu mar kale dhex maro dhinaca Daalibaan iyo weliba Afghanistan. Sidoo kale waxa uu joojiyey Maraykanka iyo Daalibaan oo la qorsheynayay sidoo kale wadahadal in uu dhex maro. Arrintan oo in muddo ah socotay ayaa waxaa hakad uu geliyey madaxweynaha Maraykanka ama uuba joojiyaba gebi ahaanteedba, kadib markii la sheegay in ururka Daalibaan ay weerar argagixiso ka fuliyeen waddankaasi Afghanistan, kaasi oo uu ku dhintay mid ka mid ah askarta waddanka Maraykanka. Sarkaal sare oo u hadlay dhinaca Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in arrinta u dhexaysa Maraykanka iyo weliba dhinaca Daalibaan ee la xiriirta wadahadallada in muddo ah soo socday tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay aysan ku jirin wax xabad joojin ah inta ciidamada shisheeye ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Afghanistan. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka in hadda uu joojiyo ama uu meeshaba ka saaro qorshihii la doonayey in la isku soo hor fadhiisiiyo Daalibaan iyo weliba dowladda waddankaasi Afghanistan ay tahay mid aan ka burburin dhinaca ururka Daalibaan. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in wadahadal lala galo Daalibaan, welina ay sii wadaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dowladda waddanka Afghanistan iyo weliba ciidamada waddankaasi Maraykanka ee jooga gudaha Afghanistan. Wadahadalladan ayaa waxaa la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeyay Afghanistan iyo Daalibaan iyo weliba Maraykanka oo Afghanistan garab siinaya, kaasi oo socday 18kii sane ee lasoo dhaafay. Ururka Daalibaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegteen weerar kale oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kabul, kaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday ciidamada dowladda waddankaasi Afghanistan. Waxaana soconayay qorshayaal la doonayay in la isku soo hor fariisiiyo mar kale, wadahadallana ay yeeshaan dhinaca Daalibaan iyo weliba dowladda waddankaasi Afghanistan iyo dowladda Maraykanka oo arrintaasi si weyn u taageereysay. Balse weeraradan ay fuliyeen ururka Daalibaan oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa ayaa la rumaysan yahay in ay mar kale sii xumay karto rajadii laga qabay in ay isu soo hor fadhiistaan dhinaca Afghanistan iyo weliba Daalibaan iyo dowladda Maraykanka. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.